Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Hage Media, kusoo dhowaada. Waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba idinka haynay qodobada ugu waaweyn ee aada warkaygan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay in uu soo gaabiyo muddo kororsiga uu samaystay, wakhtiga doorashadu ay dhacayso oo xal laga gaadhayo, iyo dalalka caalamka oo badashay wejigoodii ay kula macaamilayeen dowladda federaalka. Somaliland oo beenisay inay maxaabiis ku wareejisay Waqooyi Bari, dhaqaale la-aan baahsan oo ka jirta Laascaanood iyo xaaladda oo qasan. Dowladda federaalka ah oo khadka internetka ka jaraysa Puntland, Siciid Deni oo waajahaya weerar laba jiho ah, iyo ciidamada Jenaraal Takar oo isqaybiyey. Axmed Madoobe oo garab ka raadsaday Mustafa Cagjar, ciidamo Liyu Boolis ah oo galay Kismaayo inta ay darayskii bixiyeen, xaaladda Jubbaland oo weji kala yeelatay. Wararkeenna caalamka waxaynu ku eegi doonaa Iiraan oo Ukraine ugu hanjabtay in ay weerar culus oo argoosiyah ay ku qaadi doonto, diyaaradaheeda droniska iyo gantaalaha ridida dheer oo ay heegan buuxa gelisay, iyo dagaalka Bariga Dhexe oo weji cusub oo kala yeeshay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gebi ahaanba aqbalay in uu soo gaabiyo muddo kororsigii halka sano ahayd ee uu samaystay, taasi oo xukunka sii joogitaankeeda uu ku darsaday, kadib markii mucaaradku ay meel adag iska taageen arrintaasi, wax tanaasul ahna ay ka sameyn waayeen dhexdhexaadintii uu Turkiga iyo dalalka kale ee caalamku ay muddooyinka u dambeeyeyba ka dhex wadeen gudaha magaalada Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in dalalka beesha caalamka oo Turkigu ugu tun weyn yahay ay ku cadaadiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka tanaasulo qeyb ka mida sanadka uu markaasi muddo kororsiga samaystay, taasi oo ay gebi ahaanba mucaaradku kasoo horjeesteen, isagoona arrintaasi madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadisyo badan kadib aqbalay, islamarkaana doonaya in uu doorashada qabto bisha labaad ee sanadka 2027. Wararku waxay tilmaamayaan in doorashooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya in bisha Februari ee sanadka 2027 uu dalka Soomaaliya ka qabanayo in ay noqoto doorashooyin qof iyo cod ah oo toos ah, taasoo ahayd tii uu gebi ahaanba rabay, isagoo sidoo kalena guddida doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya ka cadaadiyey in ay sameeyaan liiska dad codeynaya, taasoo u sahli karaysa in ay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, intaasi kadibna baarlamaanka lasoo xulaya ay doortaan madaxweynaha. Wararku waxay tilmaamayaan in tanaasulkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey muddo kororsigii halka sano ahayd ee xukunka ku darsaday, isagoo cuskanaya daliishanayana dastuurkii kumeelgaadhka ahay ee dhowaan baarlamaanku ay si rasmiya u ansixiyeen, ayaa dhanka kale xogu waxay tilmaameen in dalalka beesha caalamkuna mucaaradka ay ku cadaadinayaan in iyaguna ay aqbalaan muddada 7da bilooda ee uu xukunka sii joogayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrintani ay noqonayso guul weyn oo markii ugu horreysay laga gaadhay dadaalada ay dhexdhexaadintii ay wadeen dalalka beesha caalamka ee Turkigu ugu wen yahay, iyagoona markaasi doonaya in xal laga gaadho khilaafka iyo xiisadda adag ee ka taagan Soomaaliya, taasi oo buldhigeeda iyo salcurashadeedu ay ahayd khilaafka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Tanaasulkan weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey muddo kororsigii uu samaystay ayaa sidoo kale dhanka kale suurto gelin karta in uu muddadaasi ku diyaariyo qorshayaal kale oo waaweyn oo u saamixi kartay in doorashooyinka dib loo dhigo, iyadoona wararku ay tilmaamayaan in si weyn Villa Soomaaliya ay uga socdaan shirar duceedyo arrintan la xidhiidha, taasi oo markaasi ay Villa Soomaaliya kaga tashanayso qaabka ay u waajahayso hogaamiyayaasha mucaaradka ah oo muddooyinku u dambeeyeyba labalaabayay dadaalada waaweyn ee ay ku rabaan inay kaga hortagaan xukun sii joogista Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale inuu dalka Soomaaliya ka qabto doorashooyin toos ah oo aan ahayn mid la wada ogol yahay. Wararku intaasi waxay ku tilmaamayaan in tanaasulkan weyni uu buuxdhexaad u noqon doono isku soo dhowaansho mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sameeyaan, maadaama uu ka tanaasulay muddadii sanadka ahayd ee doorashooyinka Soomaaliya lagu qabanayay, taasi oo ah 2027-ka bisha May, inkaste oo muddo 3 bilood oo keliya markaasi doorashooyinka ay ka harhsanaan doonto. Tanaasulkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyey ayaa dhanka kale xogaha sayf baxaya waxay tilmaamayaan in mucaaradkuna ay doonayaan in gebi ahaanba muddo kororsigaasi ay dhacin inta ka horeysa sanadka 2027, iyagoo iyaguna soo jeedimahooda ku caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay u ogol yihiin inuu doorashooyinka qabto bisha Noofembar ama Oktoobar ee sanadkan 2026. Si weyn ayaa loo eegayaa dadaaladan ay caalamku sameeyeen xalka ugu dambeynta ee laga gaadho iyo inay mucaaradku aqbalaan in doorashooyin toos ahi ay dalka ka dhacaan bisha Februari ee sanadka 2027.
Daawadayaal, wararkeenii ayaynu weli kusii soconaaye. Somaliland ayaa si cad waxay u beenisay warar maalmihii u dambeeyey si weyn warbaahinta u qoraysay oo la xidhiidha in ay sii daysay qaar ka mid a maxaabiistii saraakiisha ciidan ahaa ee lagu qabtay intii uu socday dagaalkii Laascaanood sanadkii 2023. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda, ayaa waxa uu si cad u caddeeyey in aanay jirin wax maxaabiisa oo ay Somaliland sii daysay, islamarkaana laba qodobba lagu sii daayey, taasi oo ah maxaabiis la dhaafsaday maxaabiis kale iyo inay yihiin maxaabiis si guud loo cafiyey. Wasiirku waxa uu caddeeyey in haba yaraatay aanay jirin wax maxbuusa oo Somaliland ay ooda ka qaaday, xilli markaasi maalintii shalay ay hadlay mid ka mid a maxaabiistii ku xidhnaa Hargeysa, kaasi oo markaasi magaalada Jigjiga warbaahinta kula hadlay, islamarkaana sheegay inuu kasoo baxsaday nidaamka Somaliland. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland waxay tilmaamtay in arrinta maxaabiista go-aanka gaadhisteeda ay u taallo xukuumadda, sidoo kalena aanay wax tallaabo ah qaadi karin mucaaradka iyo shacabka kale ee abaabulan ee doonaya in ay weji kale u yeelaan arrinta maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda u hadlay sidoo kale waxa uu tilmaamay, shacabkana ugu baaqay in aanay u dhegan nugnaalin baaqyada iyo hadallada kasoo baxaya mucaaradka iyo dadka uu sheegay inay dana gaara leeyihiin, kuwaasoo uu doonayo in danahooda ay dhex marsadaan arrinta maxaabiisyada. Waxa uu tilmaamay in xiisada gobolka Sool ka taagan iyo tabashada ay reer Laascaanood qabaanba ay Somaliland ku dhammayn doonto wadahadal iyo safgarad buuxa, islamarkaana aanay jiri doonin wax maxaabiis oo wakhtigan lasii dayn doono. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa si weyn waxa ugu quusgooyey wararkii maalmihii u dambeeyey baxayay ahaa in la sii daayey mid ka mid ah dadkii sida weyn qeybta uga ahaa dagaalka, islamarkaasina xildhibaan ahaa, kaasi oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, balse lagu qabtay intii uu socday dagaalkii Laascaanood 2023. Sarkaalkan iyo xildhibaankan lagu qabtay dagaalka ayaa waxa ay ehel dhow yihiin Jenaraal Mahad Cambaashe oo ah taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka militariga ee Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha wakiilada ee Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan inay socdaan dadaallo waaweyn oo ka dhacaya magaalada Jigjiga, kaasi oo lagu doonayo in dhammaanba maxaabiista ay Somaliland iyo Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan ooda lagaga qaado, islamarkaana xal lagaga gaadho tabashooyinka gobolkaasi ka taagan. Maaha markii ugu horeysay ee sidan oo kale ay usoo baxaan warar la xidhiidha in ay Somaliland sii deysay maxaabiis ka mid a kuwii lagu qabtay dagaalka Laascaanood, intaasi kadibna aanay jirin wax maxaabiis ah oo kale oo lagu bedeshay. Dhanka kale, ehelada qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee ay haystaan maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay magaalada Burco ka wadaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo kacdoon ah oo ay ku rabaan inay xukuumadda madaxweyne Ciro ay ku gilgilaan, isla markaana ay ku cadaadiyaan in aanay wax tanaasul ah iyo sidoo kale maxaabiis sii deyn ah midnaba aanay sameynin. Maxaabiistan ay Somaliland la sheegay inay ooda ka qaaday ayaa tiradooda lagu qiyaasay in ay ahaayeen saddex maxbuus, laakiin Somaliland waxba kama jiraan ayay arrintaasi ku tilmaamtay. Si weyn ayaa loo eegayaa dadaalada maxaabiis dhaafsiga ee ay Somaliland iyo Waqooyi Bari sameynayaan halka uusan dhigto, xilli baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ay u codeeyeen in la maxkamadeeyo dhammaanba saraakiisha Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood, islamarkaana laga gooyo dembiyadii dagaal ee ay galeen, waa sida ay wararku tilmaamayaan. Ilaa hadda xukuumadda Firdhiye iyo Somaliland midkoodna wax warah iyo go-aana kama ay soo saareen maxaabiistan lagu baaqay in la maxkamadeeyo ee ku xidhan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, wararkeenii ayaynu weli kusii soconaynaaye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ay khadka internetka guud ahaanba kaga jarayso dowlad goboleedka Puntland, iyadoona markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey ee lagu weerarayo Siciid Cabdulaahi Deni, xukunka dowlad goboleedka Puntland lagaga tuurayo. Wararkani oo si weyn isku soo taraya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda isgaadhsiintu, ay toos ula hadashay shirkadaha bixiya adeega internetka, islamarkaana ay ku qasabtay in ay jari doonaan internetka laga isticmaalo guud ahaanba deegaanada Puntland, iyadoo Soomaaliyana ay dooneyso in ciidamadii ugu badnaa ay ka dejiso deegaanada Puntland. Intaasi kadibna muddada uu internetku maqan yahay, si loo yareeyo wararka suuqa soo gelaya iyo dhagaha bulshada maqlayaan, in gebi ahaanba weerar go-an lagu qaado Siciid Cabdulaahi Deni oo xukunka lagaga turo. Qorshahan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kaadhkan ay ciyaareyso ayaa ah kii ugu dambeeyey ee ay u aragtay inuu yahay mid Siciid Cabdulaahi Deni xukunka lagaga turayo, isagoo Siciid Cabdulaahi Deni oo go-aankan ay dowladda federaalku la wadaagtay shirkadaha isgaadhsiinta maqlena isla dhankiisa uu amaro culus siiyey shirkadaha, islamarkaasina uu u sheegay in gebi ahaanba albaabada la iskugu laabi doono, wax shaqayn ahna aanay kasii qabin doonin deegaanada Puntland haddii ay u dhaganuglaadaan go-aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dabada ka riixayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu kasoo dejiyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana dhanka dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug, isagoo doonaya in ciidamadaasi ay galaan dhanka Puntland, intaasi kadibna ay usoo ruqaansadaan magaalada Garowe. Ciidamadan sida weyn u tababaran ee laga dejiyey Gaalkacyo ayaa noqonaya kuwii loo diyaariyey in ay xukunka Puntland ka tuuraan Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo culus iyo isdiidooyin dagaal ayaa waxa uu ka taagan yahay deegaanada Puntland, iyagoo dhanka kalena magaalada Boosaaso ay isku horfadhiyaan ciidamada BSF sida tooska amarka uga qaata Asadiyaano oo ah taliyaha booliska ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar waxa uu ku siiyey ciidamada Puntland inay gebi ahaanba isku wareeg ka qabtaan xerooyinka ay ku xareysan yihiin BSF, taasoo sababtay wakhtigana in gebi ahaanba dee xerooyinkaasi ay ciidamada Puntland isku weer ka hayaan. Lama garanayo xiisada dagaal ee ka qarxi doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland halka ay saldhigan doonto iyo inay dowladda federaalk ee Soomaaliya guul ka gaari doonto in xukunka laga tuuro Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkeenii ayaynu daawadayaal kusii soconaaye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaaladdu ay jiq ku tahay ayaa garab waxa uu ka raadsaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Cagjar oo ay isku qabiil yihiin. Wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu si weyn Mustafa Cagjar uga codsaday in loo soo diro ciidamo kala shaqeeya sidii ay dagaal adag ula geli lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka magaalada Kismaayo, islamarkaasina qarka u saaran in ay gebi ahaanba magaalada la wareegto, sidoo kalena xukunka ay ka tuurto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka sida weyn usoo ifbaxaya intaasi waxay ku darayaan in Mustafa Cagjarna dalabkaasi uu Axmed Madoobe u gudbiyey uu ka aqbalay, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ee Liyu Booliska ah oo inta ay dareyskii dhigeen ay si toosa u tageen deegaanada Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo, kuwaasoo isku diyaarinaya inay ka garab dagaalamaan ciidamada daraawiishta ee daacadda u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud ay u dejiyeen una heshiiyeen Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjar ayaa noqon kara mid dhabarjab weyn ku noqon karta dadaal kasta oo dowladda federaalk ay ku bixinaysay sidii ay Jubbaland gacanta ugu dhigi lahayd. Waa markii ugu horeysay ee ciidamada Liyu Boolisa oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay qeyb ka noqdaan dagaalka iyo xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wararku tilmaamayaan in ciidamada Liyu Booliska ee ugu tegay magaalada Kismaayo uu u sameeyey kooxo kala duwan oo markaasi ka barbar dagaalama ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, iyadoona cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay in isku dhac weyn uu dhex maro ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada isku dhafka ah ee Mustafa Cagjar soo diray iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Jubbaland ayaa xaaladeedu ay cirka ku shareeran tahay, iyadoona markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey ah mid ay xukunka kaga tuureysa Axmed Madoobe oo u arko Xasan Sheekh Maxamuud mid halis ku ah qorshayaashiisa doorashada ee uu damacsan yahay. Haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ogaato in ciidamo dowlad deegaanka Soomaalida ahi ay qeyb ka yihiin dagaalka Jubbaland, lama garanayo tallaabada ay qaadi doonto iyo sidoo kale in ay jiri doonto qorshe uga diyaarsan arrintaasi. Daawadayaalaha, wararkeenii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaaye. Qodobka caalamka ee aynu falanqeyn doonana waxaa qeyb ka ah Iran oo Ukraine ugu hanjabtay in ay weerar culus oo argoosi ah ay ku qaadi doonto diyaaradaheeda droniska ah ee duqeeya waxyo gantaalaha ridada dheerna heegan ayaa ay gelisay, taasoo laga cabsi qabo inay xaaladda Bariga Dhexe ay meel xun gaadhsiiso. Iran ayaa si xun waxay ugu hanjabtay in aanay marnaba ka aamusi doonin duqeynta ay sameeyeen markaasi ciidamada Ukraine ee markaasi sida weyn u duqeeyey markabka ganacsi ee Iran ay leedahay ee ku sugnaa badda Kasbiyanka. Madaxa guddida amniga qaranka ee Iran Ibrahim Azizi ayaa waxa uu sheegay in Iran haba yaraatee aanay gacmaha ka laaban doonin sidii ay uga aargoosan lahayd Ukraine oo qeyb ka noqotay dagaalka Bariga Dhexe, intaasi kadibna weerar culus ku ekeysay markab Iran ay leedahay. Waxa uu sheegay in tallaabada Ukraine laga qaadi doono ay noqon doonto mid ay ka qoomamaysa Ukraine inay soo faragashatay dagaalka, sidoo kalena ay la safatay Israel iyo Mareykanka. Waxa uu tilmaamay madaxa guddida amniga qaranka ee baarlamaanka Iran Ibrahim Azizi in weerar kasta oo ay Iiraan lagu soo qaadaa uu noqonayo mid ay dhaqaale iyo kharash burburin kaga burburo Mareykanka iyo Israel, sidoo kale iyaguna aanay marnaba gacmaha laaban doonin. Waxa uu tilmaamay in markaasi Ukraine sidoo kalena ay eegi doonaan tallaabada ay ka qaadaan, iyadoona aanay noqon doonin in jawaab, iyadoo aanay faraha laga laaban doonin, sidoo kalena aanay jawaab la-aani dhici doonin.
Intaasi waxa uu ku daray madaxa guddida amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan in sidoo kale ay markaasi wadahadalo ay la yeesheen mas-uuliyiinta Midowda Yurub, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowda Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda in ficilada Ukraine ay noqon doonaan kuwa laga jawaabo. Iiraan hanjabaadan culus ay u dirtay Ukraine ayaa laga cabsi qabaa inay weji kale u yeesho dagaalka Bariga Dhexe oo wakhtigan dhex maraya Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Si weyn ayaa loo eegayaa xaaladda Bariga Dhexe halka ay saldhigato iyo ugu dambeyn natiijada laga gaadho dagaalka, iyadoona ay socdaan dadaallo waaweyn oo lagu rabo in lagu soo afjaro xiisada Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkeenii Hage Media. Inta aynu wararkan warar lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.